Guriga waxaa la doonayaa bilowga hore in baraka loogu duceeyo, Ilaahay subxana wa tacala diintiisa ay macnaha wax weye ka daahirto. Marka ugu horreysay labada ruux isu imaanayaan inay khayr isugu yimaadaan. Soo ma jeed? Nabiga sal lla alay wasalam xadiis saxiixa ka sugan uu leeyahay: idaa tazawaja axadukum imra'atan aw ishtaraa jaari khaadiman, midkiin hadduu haweeney guursado ama ma ahe uu khaadim mid adeega uu soo iibsado. Waagii hore addoommaa jiri jiray la gato oo loo iibsado inay adeegaan oo guriga kaaga adeegaan, ama adeege haddaad soo gadato ama haweeneyba aada guursato, buu nabig ur sal ly slam, falya'khud binaasiyatiha waliyusami allaha tabaaraka wa tacaala. Yacni waxa weye marka ugu horeysa habeenka guriga aad isugu timaadaanba waa waxyaalaha guriga barakeeya ka mid tahay. Bilowga ugu horeeyeed kulmaysaanba waxaa la doonayaa inaad magaca Ilahay ku kulantaan. Alla magaciisaa isu kiin xalaaleeyey. Bilowga horeed isu imaanaysaana magaca ilahay inaad isugu timaadaan baa la doonaya. Wuxuu nabigu yuri sal lla alay wasalam: foodda ha qabto, kadibna bismi illaahi ha yidhaahdo. Gurigiibaa arooskii habeenkii wixii la samayn lahaa la samee, nin iyo xabaashii loo kala teg, adiyo haweentii laydin kala teg. Maxaa xageed ka bilaabaysaa marka? Xageed ka bilaabaysa? Soo inaad meel ka bilowdo ma baahan, meeshaad ka bilawd baa lagu sheegay. Nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: foodda ha qabto, bismi illaahi ha yidhaahdo, kadibna baraka ha ku ducaysto. Muxuu odhanayaa? Wuxuu leeyahay: allahuma inii as'aluka min khayriha wa khayri maa jabaltaha calay, wa acuudu bika min shariha wa shari maa jabaltaha calay. Ilah waxaan ku weydiisanayaa khayrkeeda iyo wixii khayr ee dhexdeeda aad ku abuurtay, waxaan kaa magangelayaa sharkeeda iyo wixii shareed dhexdeeda ku abuurtay. Soo ilahay maadan magan gelin? Ilahay waa ku magan gelinaya. Wixii khayr ahee dhexdiina Ilaahay idinku abuurayna waa idin siinayaa, wixii sharana Ilahay baa idinka leexinaya subxana wa tacala, laanna bilowgii horeba khayr baad ku kulanteen. Xadiiskaasi Axmed iyo Xumaydi baa soo saaray, waana xadiis sugan wey. Kadalika waxaa la mid a in intaan hawshu bilaabaninba inta laba ragcadood la wada tukado, iyadoo sidoo kale la wada ducaysto. Nabigeenay ka sugan tahay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaan dhihi lahaa aathaar fara badan oo salafka saxaabada ayay ka sugan. Shaqiiq ninka la yidhaahdo taabiciinta ka mid ah wuxuu leeyahay, nin baa yimid buuri, markaasaa wuxuu yihi: innii tasawajtu jaariyatan shaaba, waxaan guursaday buu yihi haweeney dhallinyaro ah, wa innii akhaafu an tafrukanii, waxaanan ka baqayaa buu yihi haweeneydaasi inay iga xanaajiso. Ma aqaano waxa cabsida ku bixiyey, laakiin wuxuu leeyahay haweentan waxaan ka baqayaa inay iga xanaajiso buui, waana gabadh dhallinyaro ah. Markaasaa wuxuu yimid Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu, wuxuu ku yidhi Cabdullaahi: ina alilfa min allah waalfirka min ashaytaan buui. Yacni waxa weeyaan isku duubnaanta iyo isweheshiga iyo isjacaylku xagga Ilahay buu ka yimaadaa, isnacaybka iyo kala jeesiguna shaydaan buu ka yimaadaa. Wuxuu ku yidhi: yuriidu an yukariha ilaykum maa axala allahu lakum. Shaydaan wuxuu doonayaa markuu isku kindirayo wixii Ilaahay idiin xalaaleeyey inuu idin necbaysiiyo, idinku diro. Faidaa aatatka faamurha an tusalliya waraa'aka rakcatayn buuri. Haweenaydu markay kuu timaado oy kuu soo gasho, wax amar oo waxaad ku tidhaahdaa laba ragcadood gadaashayda ku tuko, laba ragcadood wada tukada oo adigu aad imaam u tahay, iyaduna gadaashaada ku tukanayso. Waxaadna tidhaahdaa markaa kadib: allaahuma baarik fii ahlii wa baarik lahum fiya, allahuma ajmac baynana maa jamacta bikhayr wafariq baynana idaa faraqta ilaa khayr. Bal khayrkaa fiir. Waxaad tidhaahdaa buu yidhi: Ilaahayow i barakee, ehelkaygana ii barakee. Ilaahow ehelkayga barakeeyo aniga ii barakee, anigana i barakeeyo ehelkayga ii barakee. Yacni waxa weeyaan aniguna haweentan wixii khayr iyo barake ku jira Ilaahu iga sii, ayadana Ilaahow wixii khayr ee barake, khayr iyo barake igu jira Ilaahu sii, Ilaahu isu kaana barakee wey. Inta aan wada joognana Ilaahu khayr aan ku wada joogno, haddaanu kala tagno oo ama geerina kala geyso ama si un u kala tagnana Ilaahu khayr nagu kala gey. Waa bilowgii horeba, wax shaqaa lama qabanin. Bilowgii hore, kulankii horeba saasaa la odhanaya. Guri saa ku bilowday oo ducadaa ku bilowday oo salaadaa ku bilowday oo barakadaa ku bilowday, maxaa umalaynaysa? Maxaa ka filaysa adiga? Soo Ilaahay barakayn maayo? Shaki male inuu Ilahay barakaynayo subxana wa tacala. Laakiin dhibaatadayna haysato o dhan waxaad ku garanaysaan, waxaan ka soo boodnay waxyaalahaas o dhan baan ka soo boodnay, waan ka soo tilowsanay waxaasoo dhan ba. Wadaadad yani ragga qaarkood waxay bay kuleeyihin oo sheekhu yaaba kansho u helayaba waxaas ya.
Nin macnaha waxa weye baahnaayo haween guri loogu keenay, salaad soo tuko iyo food qaba iyo duceeba, goorbuu kansho u helaya? Waa qasab in kansho loo helo waay. Haddii la doonaya in wax la barakeeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax hagaajiyo oo gurigu fiicnaado, haddii la doonayo waa in jaanis loo helo oo hawsha kale la dibdhiga wey macnaha. Asaaskaasaa marka wax lagu saleeyaa, maxaa yeelay khayrka aan rabno oo dhan Ilahay gacantiisa ku jira subxana wa tacala, dariiq kalena kuma gaadhi karin. Haddaan rabno inuu qoysku hagaago oo qoysku fiicnaado oo qoysku isku kalsoonaado oo qoyska khayr dhexdiisa la dhigo, waa in jidkaa la maro wey. Ayib, waxay ka mid tahay asbaabta keeni karta in runtii waxa weeyaan uu guriga iyo reerku isu barakoobo oo sacaado iyo liibaan kale helo. Waxaa ka mid ah markii gurigii uu dhismo oo dadkii ay isu yimaadaan oo kulmaan, kadaalika kulanka horeba waxaa lagu kulmayaa Ilaahay magaciisa subxaana wa tacaala. Markay ninkiisa xaaskiisa dantii guriga loo samaystay ay dhammaysanayaan, waa inuu sidoo kale markaa duceeyo: bismi illaahi allaahuma janibna shaytaana wa janib shaytaana maa rasaqtana. Magaca Ilaahay baan hawsha ku qabanaya. Ilaahayow, yani waxaad naga fogeysaa shaytaan, annaga iyo waxaad ilmo eedna siiseed nagu irsaaqdaba, Ilaahu shaytaan naga fogey. Nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam, hadday ducada akhriyaan meeshaana habeenkaa ilmo uu uur galo, ilmo u dhasho, shaydaan ma taabta buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Ilmaha waa ilmo ilaashan oo Xirsi xidhan oo Ilaahay ilaalinaya subxana wa tacala. Limaada? Lianna habeenkuu uur gelayay baa loo Xirsi xidhay, magaca Ilahay buu ku Xirsi xidhan yahay, waaba Xirsi xidhan yahay. Ilmahan aynu kari la'nahay, bismi illahidaasaa laga soo tegey, wax kale ma aha. Ilmihii waa la kari la'yahay, waa hallaabeen, cabaadkeennaa baxaya meel kasta. Waxa weeyaan ilmihii gacantaa lagu dhigi la'yahay. Limaada? Lianna bismi illahidii baa laga tegey. Wixii ilmahan xadhiggii xidhi lahaa iyo ee barakayn lahaa ee ilaalin lahaa baynu soo halmaanay, ama in badanoo inaga mida waxaa laga yaabaaba inaynaan ogeyn oo inaan ka.